Afar xubnood oo ka tirsan madasha samata bixinta ayaa la sheegay inay isaga baxeen madasha kadib markii uu fogaaday khilaafka kala dhexeeya xubnaha kale ee ku haray golahaasi, siday xaqiijinay la kala duwan. Maalmihii lasoo dhaafay waxay xubnaha wadeen kulamo dhexdooda ah oo ay uga arrinsanayaan sidii ay u sameyn lahaayeen urur siyaasadeed ku midaysan yihiin si ay u sameeyaan dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo cusub. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, guddoomiyaashii hore ee baarlamaanka Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo wasiirkii hore ee warfaafinta Daahir Geele ayaa ku dhawaaqay inay iska casileen xubinimada madasha samata bixinta. Sida ay wararku sheegayaan, xubnahani ayaa go-aankooda cusub ee isaga bixista madasha samata bixinta waxay ka dhex sheegeen kulan ay isugu yimaadeen xubnaha madasha, waxa ayna raaciyeen sababta ka dambeysa inay qaataan mowqifkani. Khilaafka xubnaha samata bixinta ayaa xogeystay kadib markii ay isku raaci waayeen qaar ka mid ah qodobadii uu hordhigay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee la xiriira cutubka afaraad ee dastuurka dalka.